Waxaanu ku haynaa ilaa 7 cunto oo intooda badan dalka Soomaaliya laga helo oo aad ugu wanaagsan caafimaadka wadnaha, adigoo la yaabi doona qaarkood faa'iidooyinka waaweyn ee ku duugan. Balse si aanay warbixinadeennu kuu dhaafin, fadlan rukumo degalada aanu ku leenahay baraha bulshada sida YouTube-ka, Facebook iyo TikTok. Waxaan ahay Maxamed Xaaji. Saaxiibayaal, aanu idiin kala dhigdhigno toddobada cunto ee ay tahay inaad ku dadaasho haddii aad doonayso wadne caafimaad qaba, iyo sida ay culimmada caafimaadka qaarkood sheegaan inaad ka gaashaamato in wadnuhu ku istaago ama aad halis kale oo caafimaad kala kulanto. 1, cabitaanka ama miraha rumaanka. Waxay dadka qaarkii moodayaan inuu yahay miro caadi ah, balse rumaanku wuxuu aad ugu roon yahay wadnaha, waayo wuxuu hodan ku yahay maadada loo yaqaano antioxidant, oo ah maadooyinka unugyada jirka ka ilaaliya waxa loo yaqaano free radicals ee keena cudurrada halista ah sida kansarka, wadna xanuunka iyo wixii lamid ah. Gaar ahaanna waxaa ku badan isku dhisada loo yaqaano polyphenol iyo anthocyanin, oo caan ku ah inay hoos u dhigaan dhiigkarka, heerarka subagga dhiigga ee loo yaqaano cholesterol, iyo inay duxi dhex fadhiisato halbowlayaasha wadnaha. 2, toonta. Toontu keliya caankuma aha inay tahay mid ka mid a xawaashyada ugu caansan dunida ee cuntooyinka lagu carfiyo, balse waxa ay sidoo kale maqaam weyn uga jirtaa joogtaynta fayaqabka wadnaha. Tusaale, allicin oo ah isku dhis laga helo toontu wuxuu aad hoos ugu dhigaa cadaadiska dhiigga, taasoo ka dhigan inuu roon yahay dhiigkarka. Waxaana sidoo kale ay toontu dhintaa kolesteroolka. 3, miraha chia. Miraha chia ama chia seeds ha yaraysan, waayo mirahan aadka u yaryari waxay xambaarsan yihiin oo aad uga cabaysan duxda loo yaqaano omega 3. Waxaa kale oo ku jira miiqyo ama haad waxaa loo yaqaano fiber iyo antioxidant. Waxaana lagu naaneysaa cunto nin weyn, tiyo ay daraasaadka caafimaadka iyo nafaqadu isku raacsan yihiin inay u roon yihiin xakamaynta kolesteroolka iyo caafimaadka wadnaha. 4, miraha lowska lagu sooco ee loo yaqaano walnuts. Mirahan oo marka ay qolofta leeyihiin maskaxda insaanka u qaab egi waxay hodan ku yihiin dufanada wadnaha u roon sida omega 3. Waxaa sidoo kale ku jira haad iyo fiber. 5, saliid saytuunka. Waa saliid qadiimi ah oo waxtarkeeda la isla qirsan yahay caalamiyan. Waxaa xitaa aad u ammaana Qur-aanka Kariimka. Waxaa ku jira duxaha aan ribanayn ama seekada ahayn ee loo yaqaano mono unsaturated fats, taasoo ka dhigan inay hoos u dhigayaan kolesteroolka dhiigga. Waxay saliidani sidoo kale u roon tahay korhurka iyo wadna xanuunka. 6, avocado. Waa miro macaan oo siyaabo kala duwan lagaga faa'iidaysto, waxaase ku cabaysan duxaha caafimaadka u roon. Waxaa kaloo ku jira fiber, fitamiino dhowr ah iyo macaadin asaasi ah, waxaana la isku waafaqay inay wadnaha sidoo kale aada ugu roon yihiin. 7, koostada ama spinach. Saaxiibayaal, caleemahan cagaarin waxay xambaarsan yihiin fitamiino, macaadin iyo antioxidant, waxaana badiyaa lagu daraa cuntooyinka loo qoro dadka wadna xanuunka qaba ama ka sheeganaya, iyadoona xitaa la sheego inay dhinto fursadaha uu wadnuhu ku istaagi karo qofka. Si aad warbixino noocan oo kale aad noogala socoto, fadlan rukumo degaladeena baraha bulshada. Waxaan ahay Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.